Waxaana aabbo maaragtay xaas leh, laakiin maanta xaaskiisii qarka ay u saaran tahay inuu burburo dhaqaale awgeed oona u burburo. Waxaan ka codsanaya inay il naxariis leh igu fiiriyaan. Maanta waad dareemi kartaa qof lixdiisa lacagtiisa aanan dhammaystirnayn, magaaladan aan ehel ku lahayn, waad dareemi kartaa marka dhibaatada maanta ay haysato. Sida wiilkaaga iyo walaalkaa maanta waxaad ugu qaban laheedeen aan idinka codsanaya inaad maanta wax igu qabataan insha Allah.
Garabkayga bidix waxaa fadhiya Cabdulaahi Xasan Ibraahim oo ka mid ah aabayaasha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, isaga oo weliba baahiyaha gaarka dadka qaba ee ka mid ah, dhibaatooyin badana dabcan ee ku qaba marista wadooyinka iyo arrimo kale oo dhowr ah oo dabcan uu ila wadaagay. Laakiin hadda waxaa jirta arrinba arrin baa ka darane. Waxaa jira arrimo uu soo bandhiganayo iyo codsiyo gaar ah oo asiga u wata. Asiga ayaan microphone ku wareejin doonaa. Soo dhowow Cabdulaahi, ka waran xaaladda guud iyo sidai wax u jiraan?
Waan dhowahay walaalkay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaal waa mahadsan tahay, TV-gana waa ugu mahad celinayaa maaragtay sida maaragtay qiimaha badan ay iisoo dhaweeyeen. Marka waxaan ahay aabo Soomaaliyeed oo magaaladan ku dhibaataysan oo ku rafaadsan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan u baahanahay marka in lay garab istaago, garab wanaag laysiiyo, wax layla qabto. Waxaanahay aabbo maaragtay xaas leh, laakiin maanta xaaskiisii qarka ay u saaran tahay inuu burburo dhaqaale awgeed oona u burburo. Waana dareemi kartaa magaalada Muqdisho oo anigan ehel aanan ku lahayn, aan qaraabo aanan ku lahayn. Marka gacan yari aawadeed ayaan maanta waxaan ugu cabsi qabaa in reerkayga oo u burburo, anigana aanan awooddaas u lahayn, waxna aanan haysanin. Waxaa kaloo igu adag marista wadooyinka magaalada Muqdisho oo maaragtay sabab kastaba ha oo igu adkaatay ay dhibaato ay nagu tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan rabaa, waxaan u bandhiganayaa. Marka koley baahi badanna ummadda iskuma jeclo, waa la isku nacaa. Laakiin maanta waxaan jeclahay in walaalaha Soomaaliyeed ay arrintaas ay garab iga siiyaan, ay iga garab istaagaan, ay wax igala qabtaan. Koley waa dareemi kartaa nin lixdiisa lixaadkiisa aanan dhammaystirnayn, haddana xaas leh, xaas ku xiriira oo ma aragtay oo wax walba laga rabo oo tasiilaad badan looga baahan yahay, asiga inuusan gacan waxba ku haynin. Marka maanta waxaan jeclaan lahaa guri muslim in la dhiso, wax ka khayr badan maanta malahan. Marka waxaan jeclaan lahaa in walaalaha Soomaaliyeed inay i garab istaagaan, waxna ay ii qabtaan.
Insha Allah waa rajeynayna waxna ku qabtaan kuna soo garab istaagaan. Sida uu sheegayana guriga ama familka ayaaba ku dhow in uu burburo buu yidhi, sababo jira aawadood oo uu sheegay in dhaqaale darri baahsan ay dabcan soo wajahday. Waxaan rabaa number ma leedahay oo dadka haddii lacalla ay ugu soo jawaabaan baahidaada?
Lambar waa leeyahay. Marka insha Allah furuhu waa 2967084, lambarkaas ayaan wataa. Marka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa codkeygii hadduu gaaro madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan guddoomiye Madaale, waxaan ka codsanayaa inay arrintaas naxariis la igu fiiriyaan, wax ila qabtaan. Weliba waxaan rabaa si khaas ah guddoomiye Madaale inaana ma aragtay fariinteyda hadday kusoo gaarto, kuley bay kusoo gaari doontaa. Mudane guddoomiye, arrintaas inaad maanta wax igala qabatid ayaan ka codsanayaa. Waxaan aad u xusuustaa hadda ka hor muddo laga joogo 4 bilood ka hor, anigoo ma aragtay xaaladda ay igu xun tahay, ciriiri badan aan dareemayo, reerka ma aragtay maalintaas aan wax aan u la'ahay, ayaa waxaa Ilaahay qadaray anigoo masjidka Isbahaysiga salaada Jimcaha anigoo ku dukanayaan, waxaan si kedis aan kula kulmay guddoomiye Madaale. Isna wuu ogyahay maalintaas Madaale waa iga farxisay, adigoonan i aqoonin, aqoon badan aanan ii lahayn, anigana aanan baahideeda kuu soo bandhiginin, keliya markaad i aragtay maalintaas Madaale waa iga farxisay. Marka insha Allah maantana koley qofkii maalintii aad ka farxinaysay un baan ahay. Dhibaato badan baa i haysato, hadday kiliibkayga kusoo gaaro, maalintaas waa iga farxisay, aad baana kugu duceeyey. Marka insha Allah maantana waxaan rajeynaya hadduu kiliibkayga kusoo gaaro, reerkaas maanta iga burbura inaa wax igala qabatid. Ijaar baan ku jiraa, kir baan bixiyaa, marka xanuuno badanaa iska jiro. Marka si khaas baan u baabi'ina anagoo dhanba inaa wax igala qabatid aan rajeynaa. Ummadda Soomaaliyeed ciddii maanta Ilaah wax u dhiibay ee wax haysatana waxaan ka codsanaya inay il naxariis la igu fiiriyaan. Maanta waad dareemi kartaa qof lixdiisa lacagtiisa aanan dhammaystirnayn, magaaladan aan ehel ku lahayn, waad dareemi kartaa marka dhibaatada maanta ay haysato. Sida wiilkaaga iyo walaalkaa maanta waxaad ugu qaban laheedeen aan idinka codsanaya inaad maanta wax igu qabataan insha Allah.
Annagana waa rajeynayna bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta uu fariintooda dabcan ay gaarto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantii dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.